Fankooda weeyaan hibe eebba bixiyo, aadmiga u hidiyo, ruuxaan farax hagaayi iyo hiddo jiidanayayaan hadiyaddaa sidan halkiisii ma dhigayee. Qof kastoo ishawlo hadal laxan la saariyo hawraaraan isleekayn, hugun raaca xiisaha iskii uga hawaystaa kuma hiigsan karayo, maaha howlyaraan shay qof kastaaba heli karo. Allah afartaa hordhaca guud tilmaan halaxsigeeda leh halkaa aan ku dhaafoon ujeeddadu halkay tahay aan hore u gaadhay bandhig faneed haboono dhammaan reer Hargeyso u heshee nasiibaan haatan kuu wadaayo fanaankaasi hagaye. Habeenkaa kulmaysaan maaha midaan hadeertuun dadka haatan baraye, waa hoobal caano fanka herarkiisaba dhammaan lagu hagoogo, masraxiyad hanaanliyo habdhaci iyo luuqdiyo laxan midhaha kuga haga inuu hibe u leeyahay kama joogo hadalo bulshada u hanayso horay ugu tilmaameen hanti qaran, hanti qaran inuu yahay. Adna hore u maqashaye, heesihiisa, heesihiisa iga qabo.
Bilaa sanadku leeyahay soo qaadowgu khayr badan sitimaan ka wigana ka wigana jimcaha suldaan waa.
Halkaa aan ku dhaafay idinka habeenka heese dheelitiran oo hal kastaa midii hore hubaal ay ka daran tahay haqabeeli doono, goob loo habeeyo ku habboon cawaysko cashadii hareertaal habeenkaa ku qaadane. Intaad haatan noqon layd hadhow looga sheekee ka habsaama madasha. Waxaan hadalka ku yidhi inaad heega noqoto hee aad halkaasi joogta.
Qalbigaad surantahe wacadkii hasaydhine sii adkee. Qalbigaad surantahe wacadkii hasaydhine sii adkee.
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Cabdi Biike wuxuu dhammaanba taageerayaashiisa iyo dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ugu baaqaya bandhifaneed la magac baxay Casho iyo Caways. Bandhifaneedkaasi oo la dhigi doono habeenka taariikhdu tahay 29-ka bishan sideedaad ee aanu ku guda jirno sanadkan 2019-ka, habeenka Khamiista. Bandhigfaneedkaasi oo lagaaga dhigayo goobta caanka ah ee Mango Garden ee ku taalla magaalada Hargeysa. Qiimaha aad bandhigfaneedkaasi ku daawanaysaana waa $20 oo keliya. Haddaba ha moogaanin haddii aad ku nooshahay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, kana mid tahay bulshada fanka jecel. Haddaba fanaan Maxamed Siciid Cabdi Biike iyo sidoo kale DJ Maal waxay idinku baaqayaan bandhigfaneedkaasi inaad kala soo qayb gashaan, adigoo halkaasina kala kulmi doona caways wanaagsan, heese ku raaligeliya iyo casho diiran intaba. Haddaba ballanteennu waa Mango Garden iyo 29-ka bishan sideedaad aynu ku jirno, haddii Allah awoodda le aqbalo, oo ku beegan.